Gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda, iyadoo dadweynaha aad u tiro badani ay soo buuxdhaafiyeen goobaha laga iibsado maryaha ciidka. Dhanka kale, waxaa soo badanaya goobaha lagu iibiyo maryaha oo ay furteen dhallinyaro u dhashay degmadan Ceerigaabo, tan iyo intii xukuumadda Somaliland ganacsatadii aaraaryada ee hore uga ganacsan jirtay maryaha ay ka saartay guud ahaanba gobolka Sanaag. Eryal TV oo booqday qaar ka mid ah carwooyinkaasi ayaa waxay uga warbixiyeen qaabka loogu diyaargaroobayo munaasabadda ciidda.
Diyaargarow ayaa lagu jiraa. Waxaan u shaqaynaynaa bulshada heer Ceergaabo. Aan u keenay dhar taya leh iyo alaab taya leh oo aan u bedelay halkii u galay araariidu ugu jirtay. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada ganacsiga Daarsalaam Business Center.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meheradani waa Durdur, waxa weeye carwo cusub oo aanu furnay. Waxaanu u furnay bulshada, waxaanu u keenay dharkii iidka, qiimo jaban baanu ka siinaynaa oo raaligeliya hablihii, inamadii, waayeelkii, odayaashii. Waxa weeye shacabka wadaneeyaanu bulshadeedaanu danaynaynaa. Waxaanu leenahay macmiisha ku soo dhowaada.
Waxaan u hambalyeynayaa carwo Mataan Fashion oo laga furay magaalada Ceerigaabo. Runtii isbedel weyn ayaa ka dhacay reer Ceergaabo. Run ahaantii ganacsi fiican bay wadaan. Kameeradan waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dee barakow, waana waxqabad weyn oo lagu soo kordhiyey magaalada. Dhalinyarada aqoon-yahanka iyo sidoo kale qurba joogta gobolka, khaasatan caasimadda Ceergaabo, waxaan leeyahay waa inaad magaalada dib loo soo eegaa, dib habeen lagu sameeyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay macaamiishayda sharafta leh, magaalada Ceerigaabo waxaan idinka furnay carwo cusub oo magaceeda la yidhaahdo Macasalin Style. Waxaan leenahay kusoo dhowaada. Runtii isbeddel weyn baa magaaladii ka muuqda, dhallinyarada way ganacsanaysaa, carwooyin badan baa la furay. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magaaladii ciidkii, diyaargarowga ciidku waxaad moodaa inuu ciidkii hore ka duwan yahay, sababtoo ah dadkii magaalada lahaa baa tan ganacsanaya, tii horena dad meelo kale inagaga yimi ayaa ganacsanaya. Waxaan leenahay dhallinyarada iyo waayeelkaba soo dhawaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhaweynaa annagoo Carwo Afnaan. Waxaanu soo dhaweynaa dee dhammaan macaamiisha, maadaama aararadii bedelay. Ciidkana ciidadkii hore wuxuu kaga duwan yahay dee annaga aararadii waxaas baanu bedelay. Marka dharkii iyo waxa aararadu qaaligaran jiray baanu jibnay. Marka waxaan leenahay dadka soo dhawaadaan leenahay.
Ciidkana ciidadkii hore wuxuu kaga duwan yahay dee ciidadkii hore waxa shaqaysanaysay aaraare, laakiinse haddeer waxa shaqaysanaya dadkii magaalada u dhashay, dhallinyaradii. Taasina waa mid Ilaahay noogu mahadnaqay inay maanta dhallinyaradii magaaladooda ka ganacsanayaan. Kolley dee tripka hore iyo tripka hore waxa u dhexeeya laba qiyaasi karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabadaan kariim. Waxa weeyaan waa dawaarka Daarusalaam. Waxaan wadnaa waxa weeyaan dharkii ciidda. Maasha Allah, dadku si fiican bay u ciidayaan, suuqu aad buu camiran yahay, walow ay de waxa weeyaan kaliisha iyo abaarta iska jiraan iyo sixir bararka uu jiro. Marka maasha Allah, si fiican bay u socotaa, alxamdulilah.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, wararka Eryal TV, Ceerigaabo.